Isku daya dowladdu ay waday oo ahaa in la furo dastuurka, qodobadana wax laga bedelo. Dowladduna waxay soo jeedisay laba qodob. Qodob koowaad oo ahaa in axsaabta laga dhigo shan xisbi. Qodobkaasa wuxuu saameyn ku yeeshay tirada mataqaanaa guddiga doorashooyinka. Marka labadaas qodob ay soo jeedisay, baarlamaankuna wuxuu wax ka bedel ku sameeyey 11 qodob. Runtii waxaa u aragtaa in xukuumaddu soo jeedinteedii in ka badan ay baarlamaanku farageliyeen. Annaguna waxaan geynay inaan wax ka bedel lagu sameeyo qodobka 60aad ee dastuurka faqradiisa labaad, kaasoo mataqaanaa qeexaya tirada baarlamaanka hadda jooga si meesha looga saari lahaa. Qodobkaas guddoomiyuhu shalay wuxuu yidhi in loo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah. Saa la soconnana qodobada 11-ka hal qodob oo maxkamadda dastuuriga loo gudbiyey ma jirto. Dastuurka waxaa malaysaa inuu noqday qof walba oo shaati uu tolan karo markaa jooga xilka dowladda Puntland. Annaguna waxaa muhiimadda iyadoo ahayd in wixii heshiiska lagu ahaa la ilaaliyo, rabitaankeenuna ahaa inaan ku raadino sida ugu muhiimsan ee waafaqsan dowladnimada. Saa la socotaan, dastuurka Puntland waxa uu sheegayaa qodobo u baahan afti dadweyne, qodobadaas oo ah qodobada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, sagaalaad iyo 13aad. Annaguna qodobkaan doonayno qodobka 60aad mid ma ahan afti dadweyne u baahanaya, waa mid la mid ah waxay dowladdu samaysay isku bedelka ay samaysay 11-ka qodob oo maanta ay faafin rasmi madaxtooyadu kusoo saartay. Marka runtii waa wax aada looga fool xumaado. Waxyaalaha foosha xuna kula dhacay waxaa ka mid ah in mataqaanaa maadaama la yiri beesha hala xumeeyo, in beelo kale oo Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay iyagana sharafkooda iyo karaamadooda lagu ciyaaro oo la yiraahdo iyaguna waxba codsiga soo gudbisan, in mataqaanaa iyagana meesha laga mashiin gareeyo. Saa la socotaan, 66 baarlamaanka Puntland wuxuu ka kooban yahay 61 baa isku reer ah. In reera 61daas kuraasta lahayd 80% qabiilo ka mida la yiraahdo iyagana waxbay doonayaan, cadaaladna ma ahayn. Beelahaasna waa ka raaligelinaynaa. Kolleyba annagana loo socdee, dee waddadii annagana lagu bareeri lahaaba ahaydeen. Marka waxaan kaloo ku darayaa, waxaan ayidayaa shirka mataqaanaa dhaqanka siyaasiyiinta beesha ay ku baaqeen oo ah sidii looga tashan lahaa arrimaha masiiriga, maadaama dastuurkii Puntland uu noqday waxa la kala yeeshay oo qolo gooniya yeelatay, qoladaas hadday rabto markay rabto furato, markay rabtana xirato. Waxaan rajeynaynaa in wax ku oola ummaddan masiirkeedana wax u wanaagsan ay kasoo bixi doonaan kulankaas, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Aad aan umahadsantihiin.